Faadumo Faarax oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, sumadda kursigeeduna yahay 123, ayaa soo gaartay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Arrimo deg deg ah oo ayada shaksi qaas u ah ayay ahayd arrintay ku timid, kadib markii hooyadeed macaan looga soo qayliyey, sidaa ayay kusoo baxday. Laakiin xildhibaanadu waxay ahayd xildhibaanadii yiri dowladda federaalka Soomaaliya weerarada iyo waxaan ay ka wado gobolka Gedo ha ka dayso, dadka ka hor yimid bay ahayd. Sidoo kale xilliga ay ku soo aadaysa ayaa ah xilli gobolka Gedo uu maraya xaaladiisa xaalad xasaasi ah oo garoomada dhan ay dowladda federaalka Soomaaliya ka xirtay, marka laga reebo midkan magaalada Garbahaarey. Dad baa waxay lahaayeen, Faadumo Faarax ma waxaa loo soo dhoweyn waaye? Ma dowladdaa tiriyaa la soo dhoweyn? Mase waa xildhibaan federaal, deegaan doorashadeena waa magaalada Garbahaarey, soo dhoweyn way badanta, balse kamaba ay gaarin xilli la soo dhoweeyo maadaama ay emergency ahayd. Sidoo kale dadkii ka baxayay Doolow, Beled Xaawo, Baar Dheere, Luuq, intaba Garbahaarey bay isugu yimaadeen, maadaama ay dowladdu halkaa garoon furtay. Reegada waa yaaban yihiin oo waxay leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo la rabay inay buundooyinka noo dhisto oo ay tabashooyinka naga tirto, iskaba daaye, hadda waxay maraysaa inay ilihii yaryaraayo noo shaqaynaya ee naga jarto. Dagaalkan marka waxay leeyihiin waa dagaal weligeedba ay dowladdu rugaysa. Waa aniga Warsame Xaaji kuna magac dheer Bilsaalan.